Wararkana waxaa ka mid ah mid ka mid ah jenaraalada ciidanka xoogga dalka oo hoygiisa loogu galay, dabadeedna lagu dilay. Warka ayaad ku daawan doontaa. Ninkii dilay jenaraalkaas oo asaguna gacanta lagu dhigay. Odayaasha Cadaado oo diiday liiska odayaasha ee lasoo gudbiyey iyo khilaaf xooggan oo arrintaasi ka taagan. Madaxweynaha Puntland oo xabsiga dhigay odayaal dhaqameed Puntland. Intaas waa warka qodobada ugu doorka roon. U diyaar garooba koldhow warkaas oo faahfaahsan. Warkii ofisan. Allah u naxariista, waxaa gurigiisa lagu dilay Genaraal Yuusuf Cali Cagey oo loo yaqaanay Genaraal Cagey oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka, waxaana lagu dilay hoygiisa oo ku yaala warshada caanaha ee degmada Hodan. Wararku waxay sheegayaan mid kale oo asaguna darajo leh oo korneel ah oo ciidanka xoogga dalka ah in dilkiisa uu ka dambeeyey, waxaana la sheegay labada sargaalba in muran dhinaca dhulka ah uu ka dhexeeyey. Ninkii dilay Genaraal Yuusuf Cali Cagey ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana la sheegay in hadda xabsi uu ku jiro, sida ay inoo xaqiijiyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Odayaasha Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa ka hor yimid liiska odayaasha dhaqanka ee lasoo gudbiyey ee 40-ka ka badan, odayaashaas oo soo xuli doona baarlamanka cusub ee Galmudug. Odayaasha Cadaado waxay sheegeen inaanay ka mid ahayn odayaasha soo xulaya baarlamanka cusub ee Galmudug. Caqabadaas ayaana taagan, waxayna sheegeen reer Cadaado inay bannaanka ay ka joogaan maamul dhisida Galmudug. Odayaashan waxay ku goodiyeen wax maamul la yidhaahdo inaanay ka jiri doonin Galmudug haddii aan dhinacooda la qancinin reer Cadaado. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xabsiga dhigay saddex odayaal dhaqameed, waxaana lagu soo warramaya odayaashaas in sababta loo xiray ay tahay kadib markii ay xooga yaro dhaliileen habka shaqo madaxweynaha Puntland Siciid Deni, sidaa awgeedna Siciid Deni amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo. Odayaashan la xiray wararka qaarkood waxay sheegayaan inay ku hebyigeen guddoomiyihii baarlamanka Puntland Dhoobo Daareed ee xilka laga qaaday oo asagoo caraysan Laasacaanood ku sugan. Warkaad ka daawanaysa TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa naga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warka xigantaynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.